Guud ahaan shalay tole, iyadoo ahayd maalintii munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa waxaa laga oogay salaadii ciidda dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana ka mid a magaalooyinkii sida weyn looga ciiday shalay tole degmada Sheekh, oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa degmada Sheekh, ugu horeeyo mayarka, xogayaha, xildhibaanada, sidoo kale maayar ku-xigeenka, culimaa udiinka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo bulshada reer Sheekh ayaa isugu soo baxay goob fagaara, iyagoo halkaasi ku gutay salaada Ciidulfidriga. Markii salaada laga soo baxay halkaasi waxaa la hadlay mas-uuliyiinta degmada Sheekh, culimada iyo sidoo kale haldoorkii kale goobta joogay, waxayna yidhaahdeen.
Caalamka ama shucuubta islaamka waxaa laga oogay ciiddii fidriga ahayd oo ku beegan maanta waa Arbaca ah. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo u diraynaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan inoo rajaynaya guud ahaan isku duubni iyo sanad barwaaqo ah, in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Taqabal Allaha mina wa minkum lisaalax acmaal. Waxaanu ka soo baxnay bil qiimo badan, waxaanu ka soo baxnay runtii bil cibaado, bil sadaqo, bil ixsaan, bil samafal, bilkii khayrka oo dhan oo khayrka oo dhan fuuqsatay ayaanu ka soo baxnay. Bishaas acmaasheeda iyo khayrkeeda Ilaahay haynaga aqbalo insha Allahu tacaala. Inteena bugta in Ilaahay ha caafiyo insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan salaan gaara u diraya ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha hore ee difaaca qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiinuba.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan adduunyada darafyadeeda kala duwan, guud ahaan shacabka Soomaalida, gaar ahaana shacabka reer Somaliland. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga aqbalo bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee 30-ka cisho aynu ka soo sonnay, acmaashii wanaagsanayd khayriga ahayd aynu soo qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Ummadda islaamka oo dhanna waan ugu ducaynaya subxana wa tacaala inuu Ilaahay ka aqbalo. Maanta waa 1-dii Shawaal, waa ciid mubaarak, waa maalintii u horreysay ciidda, Ciid Alfitri, maalintii ugu horreysay weeye 1-dii Shawaal. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ummadda islaamka oo dhan inuu acmaashoodii ka soo aqbalo, maalmaha khayrka leh ee bisha Shawaal ku jira, ee bisha Shawaal ka midana Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha khayrka uu iyagana ka aqbalaan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Sheekhna waxaan leeyahay runtii ciid mubaarak. Maanta si fiican baa looga ciiday degmada Sheekh, Ilaahay mahadii. Bulshadayna waxay iskugu soo baxday goobii loogu talagalay ciidda, nabadgelyay kusoo dhammaatay. Shacabka reer Sheekh waxaan ku boorinaynaa inay nabadgelyada ilaashadaan insha Allahu tacaala. Waxaa la gelayaa maalmihii dalxiisayaashu ay iman lahaayeen, iman jireen magaalada, goobta goobaha quruxda badan leh dalxiiska loo tago oo ay buurtan aan hadda joognaa kow ka tahay. Shacabka waxaan ku boorinaynaa degmada ku nool inay soo dhoweeyaan dadka imanaya ee dalxiiska u imanaya ee gobolada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ka imanaya, inay soo dhoweeyaan. Dadka imanayana waxaan ku boorinaynaa runtii iyaguna inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo xasiloonida waqtiga ciid, waqtiga insha Allahu tacaala dalxiisayaashu loo ogolyahay. Horena waan u sheegnay, iminkana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn 4ta galabnimo dalxiisa kasta oo yimaada waxaan ku boorinaynaa inuu si nabadgelya uga baxo. Shacabkana waxaan ku boorinaynaa wixii nabadgelyada wax u dhimaya ee arkaan ay la soo xidhiidhaan laamaha amniga iyo maamulka degmada, si isku duubnida iyo nabadgelyada iyadoo jirka aynu ilaalina insha Allahu tacaala. Qof kastaana oo halkiisa mas-uuliyad iska saaro, hala ilaaliyo nabadgelyada iyo waxa weeyaan iyo isku duubnaanta insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahadle inagu sugay maalintan caamkaa ee farxadda weyn leh ee ciidda fikriga ah ee runtii dunidoo dhan ama caalam islaam oo dhan maanta laga ciiday. Ilaahay baynugu mahadinaynaa 30-kaa cisho ee bishii Ramadaan si nabadgelyo leh oo moogtay barwaaqo leh oo farxad leh nagu soo dhammaystiray. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa waa marka koowaadee in ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi waxaynu farxadda la qaybsanaynaa maanta dhammaan shucubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madaxweynuhu ugu horreeyo, ciidamada qaranka ee kala duwan, shacabweynaha kala duwan iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland baynu la qaybsanaynaa farxadda. Waxaynu leenahay Ilaahay acmaasha khayriga ah inaga aqbalo, Ilaahay maalintaa maalinteedana khayr iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Waxaynu halkan munaasabaddan maanta uga faa'iidaysanaynaa oo kale inaynu u ducayno walaalaheenna islaamka ah ee Falastiin oo runtii cadow gaalo isku bahaysatay. Mar haddaynaan wax kale gaadhsiinaynaynu ducada aynu moogtay u ducayno oo aynu Ilaahay gacmaha u hoos dhigno in Ilaahay cadowgooda jebiyo baynu iyadana uga faa'iidaysanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay cadowgooda jebiyo. Qodobka saddexaad halkan uga faa'iidaysan lahaa waxa weeye, siduu xogeeyey buu ka dhawaajiyey, had iyo jeer maalmaha ciidda ee sidoo kale ay degmada Shiikh rooban tahay, bulshooyinka kala duwan ee degmooyinka iyo gobollada dalka ku nooli halkan waxay u yimaadaan inay waqtigooda ku qaataan farxadda ciidda iyo waqtiyada jaaniska ay kaga faa'iidaystaan. Runtii degma ahaan waa soo dhawaynaynaa iyagana. Waxaynu leenahay, haddii Ilaahay idhaahdo, astaamaha ay idin siinayaan iyo siday idiin gaargaraynayaan ciidamada nabadgelyadu iyo bulshooyinka reer Sheekh ula shaqeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana, inta reer Somaliland, gobolka Saaxil, degmada Shiikh. Aan leeyahay kulli caam anta bikhayr. Dhammaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xamaasha aynu soo qabannay ee wanaagsanayd in Ilaahay naga aqbalo, iidda iiddeedana Ilaahay nabadqabyo, bashiyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay, waxaan kaloo ka salaamayaa heladaydii, saaxiibadaydii, inta magacayga ee muuqayga taqaan ayaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xuseen Cali, oo markay bishu ahayd 12 aanu hindiso wada qaadanay in garoonkii hore uu nagu cidhiidhi noqday, dabeedna aanu garoon cusub samaynay, u howlgallay oo nagu hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka. Aan leenahay, muxuu ahayday, si wanaagsan maanta dadkii waa u qaaday, oo waxa weeye boqolaal 20 50 sannadood dambe waxa weeye aan cidhiidhi la dareemayn, garoon muxuu aha garoon weyn oo waasaca. Waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa hawshaas aad iyo aadka u ballaaran ee uu dhabarka u dhigtay guddoomiyuhu. Ayaan leeyahay aad baan kugu salaamayaa, saaxiib. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkay Xamse Maxamed Diiriye, agaasimaha cusbitaalka, oo waxa weeye isna nin muxuu ahaa shaqadiisa 24 hours heegan u ah. Iminkaanu nin ka soo qaadnay buurta, waxaas la talow waa maanta waa haladheeye, sidee baa loo heli doonaa shaqaale? Waxaan noo nimi meesha shaqaalihii heegan yahay, saddex qof ama afar qof buu muxuu ahaa, iyadoo maalin iida tahay ay muxuu ahaa aan ugu nimi, iyadoo shaqaalihii sidii aan muxuu ahaa maalinta fasax oo kale aan ahayn loo shaqaynayay. Waxaan leeyahay aad iyo aad shaqadiisa haysta, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dalkaaga iyo dadkaaga aad u shaqaynaysaa. Adduun muxuu ahaa waxba laguma falo, magac iyo mafac baad ka tegaysaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynayaa khayr iyo nabadqab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Diiriye, waxaan ahay agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Sheikh. Runtii maanta waxaan farxadda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheikh. Runtii marka koowaad waxaan salaamayaa maamulka degmada maayarka uga horeeyo, xildhibaanada golaha deegaanka, laamaha amniga oo shaqo fiican qabtay. Runtii waan ku ammaanayaa. Anigoo ku hadlaya afkii shaqaale weynaha isbitaalka guud ee degmada Sheikh, waxaan leenahay ummadda muslimiinta ciid mubaarig. Ciidkan ciidkeeda Allah caafimaad qab iyo barwaaqo iyo cibaado subax inuu gaarsiiyo. Annagu ka cisbitaal ahaan ama caafimaadka dalku maalmaha ciidda fasax ma galo, mar walba heegan waxay ugu jiraan ummadooda u shaqeeyaan. Annaguna kuwaas uman la mid nahay. Shaqaale weynaha sharafta leh waxay heegan saaka ugu jiraan in ummadda ay u shaqeeyaan una gargaaraan. Intaan nool nahayna qarankayga iyo dadkayga waan u shaqeynaa haddii Ilahay naftu daayo. Adduunku waxa weeyaan waxaa ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan qofku ummaddiisa u shaqeeyo una hagar baxo. Taasuna waxa weeyaan waa taawun nimi meesha. Runtii waxaan aad isaguna u ammaanayaa xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo runtii ah xildhibaanada golaha deegaanka kuwa ugu firfircoon, dhalinyartana garab taagan. Runtii isagana waxaan leeyahay sidaad noo garab taagan tahay Allaha ku garab istaago. Sidoo kale waxaana marnaba ilaaweyn oo dee horumarka degmadeeda qayb ka ah bahda saxaafadda, Cabdikariin Ciise Cabdilaahi oo iminkana ka howlgala telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena leh bahda Sheikh Media. Runtii sumcadda iyo sharaf uu soo jeeday degmada. Runtii walaal waxaan ku leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka adnaha kugu daro, shaqadaada mar quraha ka niyad jabin. Runtii waxaan qirayaa in mar walba la maagi jiray, la caayi jiray, la dhaliili jiray, maantana waxa weeyaan bulshada uu ka mid noqday, uu yahay hoggaan xagga saxaafadda degmada ah. Runtii waxaan leenahay halkaa aad taagan tahay kasii soco, meelo ka fiican baan ku rajeynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u duceynayaa mar walba shaqaale weynaha isbitaalka degmada Shiikh oo runtii Heegan adag ugu jira in ummadooda iyo qarankooda u shaqeeyaan.
Ciid mubaarak. Waa maanta waa maalin ciida, waa maalin farxada. Degmada Sheekh farxad bay ku ciiday. Dhammaan muslimiintoo dhan ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo ay joogaan. Dhammaan aad iyo aad baan u salaamaya. Halkan waxaa jooga maayirkii degmada, maayir ku-xigeenkii, xogeeyihii, isduwayaashii, xildhibaanadii, wadaadadii, bahdii sportska. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigoo ku hadlaya afka xusbiga Kulmiye ee degmada Sheekh, waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Horta Ilaahay baa mahad leh isugu keenay bishii Ramadaan inaynu soo dhammaysanno, markii dambe ciiddii Ciidulfidri inaynu ku tukanno degmada Sheekh. Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed hambalyo ugu darayaa dhammaan shacabweynaha ama ummadda islaamka ah ee ku nool guud ahaan adduunka, gaar ahaan ummaddayda Soomaaliyeed ama reer Somaliland, gaar ahaan ummaddayda reer Somaliland, gaar ahaan ummaddayda degmada Sheekh, gaar ahaan faamligeyga iyo insha Allahu tacaala faamligeyga iyo qoyskaygaba. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum acmaalu saalixaat. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo reynreyn Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo hambalyada ciidda awgeed u dirayaa dhammaan xisbiyada qaranka oo saddex xisbi ay ugu waaweyn yihiin. Waxaan kaloo ugu dirayaa golayaasha, saddexda gole. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shaqaale maamulka dowladda hoose oo noo sameeyey garoonkii ugu fiicnaa, yani meeshii ugu munaasibsanayd ee aan ku tukan lahayn ciidda awgeed, iyagoo hawl badan iyo qarash badan geliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ayaan leenahay.
Maamulka degmada Shiikh, dhallinyarada, uqaasha, culimada, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarig, kulaam wa antum bilkhayr.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي fadligiisa subxaana wa tacala iyo manigiisa iyo karamkiisa, maanta oo ay tahay 1dii Shawaal 1445 ayuu nabadgeliyo iyo iid iyo khayr iyo barako nagu iidsiiyey magaalada ama degmada Sheekh. Waxa aan Ilaahay subxaana wa tacaala manigiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa ka baryana bishaa barakaysnayd ee khayrka qabtay, ee bil runtii aad iyo aad loo cibaadaystay oo waddanku meel walba cibaadada iyo dadku ay isugu soo baxeen. Aan Ilaahay ka baryanaa khayrkeedii ballaarnaa ee ummadda reer Somaliya Ilahay han siiyey in Ilaahay dalka ku barakeeyo oo dadka ku barakeeyo oo diinta ku barakeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda reer Somaliya quluubta soo jeediyo, oo Ilaahay ka yeelo subxaanahu wa tacaala si ulya diirkeed. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala waddankaa yar ee barakaysan ee khayrka qaba ee wax walba Ilaahay dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa yar iyo weynba inuu tuso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkooda iyo ficilkooda mideeyo, oo Ilaahay ka yeelo subxaanahu wa tacaala kuwa diinta islaamka iyo wanaagga iyo khayrka iyo walaalnimada ku midaysan oo isku jecel oo meel u soo wada jeedo, quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhex saaro.
Maanta ay tahay 1dii Shawaal 1445, waa maalin ciida. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee bisha Ramadaan aynu soo qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo.
Waxaan halkan maanta hambalya uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, dhallinyaradeeda, waayeelkeeda, cuqaasheeda, odayaasheeda. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Annagoo maanta jeclaysanay inaan la ciidno, la faraxno magaaladeedii aan kusoo kornay, aan kusoo barbarnay, aan wax kusoo barnay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Munaasibadda Ciidulfidriga awgeed waxaan halkan hambaliyo ballaaran uga dirayaa guud ahaan shacabka islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa saddexda ciidan qaran, saddexda golo qaran iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan si gaara halkan hambalyada uga faa'iidaysanayaa maamulka degmada Sheekh runtii oo maanta majmac ballaaran oo shacabka reer Sheekh oo dhan ay ku tukadeen u diyaariyey. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa shacabweynaha degmada Sheekh. Halkan waxaan salaan gaar uga dirayaa hooyadii Haweeya iyo marwooyinkayga, carruurtayda iyo sidoo kale faamiliga oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.